Badi warbaahinta gobolka Awdal waxa ay maanta ka soo xaadireen cisbitaalka guud ee Boorama, waxaana ay warbaahintu maanta ka sinayd in ay ku deeqaan dhiigooga bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo cid kasta oo u baahan doonta dhiigga. Islamarkaasina waxay sheegeen in ay ugu talagaleen in dhiigooga lagu kaydiyo bangiga kaydka dhiigga ee Boorama. Waxaana warbaahinta ku soo dhoweeyey cusbitaalka guud agaasimaha isbitaalka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta isbitaalka, waxaana ay sheegeen.
Tabarucaad dhiig shub ah oo ay maanta diyaar u yihiin inay shubaan wariyayaasha ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, iyagoo oo ku tabarucaya dhiigooda. Guud ahaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in cid kasta oo inay dhiig shubto ay tahay ay timaado, diyaarna uu u yahay isbitaalku in laga shubo, baahi weynna loo qabo dhiigga. Sababtaasoo markaa iyagu ay maanta bilaabeen, waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa.
Xaruntii keydka dhiigga oo maanta ay ku deeqayaan saxaafaddii gobolka oo dhan, oo inay cidi ka maqnayn inay dhiig ku deeqaan oo dadka aada ugu baahan ay u shubaan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa saxaafadda gobolka, waanan u ducaynaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa in cid alla ciddii u baahan inay dhiig shubto ay diyaar u nahay, isbitaalku diyaar u yahay, lagana shubi doono. Waxaan leenahay dhiigga iska shuba, dhiiggii duuggaa shuba si dhiig cusub inii soo galo.
Sidoo kale qaar ka mida warbaahinta ayaa iyaguna xusay.
Bulshadii baanu qayb ka nahay inaannu annaga laftarka iyagu sadaqadaysano haddii Ilaahay idhaahdo, oo Boorama Blood Bank oo u baahan kayd badan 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 oo dhiiga in la dhigo, ay bulshaduna dhinaca kale qayb ka qaadato wacyigelinta oo ay iyaduna timaado, oo qof kastoo maanta awoodayay uu soo dhigo dhiiggiisa.
Halkan maanta waxaa ku sugan warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal si ay fariin ugu diraan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, si ay dhiig ugu deeqaan, si loogu badbaadiyo hooyo dhibaataysan, qof xanuunsanaya loogu badbaadiyo. Wuxuunbay fariin u ahayd shacabka duwan ku dhaqan magaalada Boorama in warbaahintu ay u noqoto tusaale.
In warbaahinta oo ah u shaqaysa bulshada ay cisbitaalka iyo bulshadaba ugu deeqaan dhiigooda.
Waxaan bulshada ugu baaqayaa inay iyaguna dhiigooga shubaan, iskana baadhaan dhammaanba xanuunada kala duwan ee dhiigaga laga baadho. Waxaan leeyahay badbaadi bulshadaada.
Waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Awdal ee maanta isbitaalka weyn ee magaalada Boorama u timiday inay ku tabarucaan dhiigooga. Guud ahaan halkani dadweynaha kala duwan ee gobolka Awdal ku nool iyo magaalada Booramaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhiig shubista ka socota isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Marka qof kasta oo jecel inuu khayrkaas ka qayb qaato oo sadaqada dhiigga ka qayb qaato, waxaan ugu baaqayaa maxaydaanay inuu ka qayb qaato.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal iyo xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Tiimkii ugu horreeyey ee dhiigu shubaa bangiga kaydka dhiigga ee isbitaalka magaalada Boorama, oo aan leenahay dadweynaha kale ee ku nool magaalada Boorama, si loo helo kayd bangi dhiig, in dadka kalena ay ku daydaan saxaafadda oo hormood u noqotay bulshada gobolka Awdal.
Waxaa maanta wax lagu farxo ah in warbaahintii gobolka oo isku dhani ay dhiigoogii ay u hibeeyeen shacabkooga gobolka Awdal oo ay dhiigoogii soo shubeen. Waa halyeeye qaran, runtii waan nagu bogaadinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani ay qaadeen warbaahinta Boorama ayaa noqonaysa mid ku dayasho mudan, waxaana xusid mudan in baanka dhiigga ama xarunta kaydka dhiigga Boorama ay u baahan tahay dad badan oo dhiigooga ula baxa sadaqad si loogu shubo cid kasta oo u baahata dhiig in lagu shubo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.